Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad in la wadaagna maanta jadwalka ciyaaraha jiraan la ciyaari doono iyo sidoo kale tartankii koobka adduunka ee da'dooda ka hooseysa 17 jirada iyo natiijooyin kasoo baxeen. Haddii aan fiirno tartanka koobka adduunka 17 jirada ee dabcan Brazil martigelinayaan, haatan si rasmi waxaa loo xaqiijiyey saddex xul inay soo baxeen, waxaana iska xaadireen wareega xigo xulalka Brazil, Angola iyo Nigeria. Haddii aan fiirino Brazil martigeliyaasha kulankoodii ugu dambeeyay Group A waxay 3-0 kaga badiyeen New Zealand, halka Angola isla Group A ku jiraan 2-1 ay kaga badiyeen Canada. Labadan xulba waxay toos isaga xaadireen wareega xigo, halka Canada iyo New Zealand gebi ahaanba tartanka ay isaga hareen. Group B markaan fiirino, Nigeria si dhib badan 3-2 waxay guusha kaga qaateen Ecuador. Waxay kaga dhigantahay Nigeria lix dhibcoodna la imaadeen, groupkana toos ayay kaga soo baxeen, halka Australia iyo Hungary barbardhac 2-2 ay galeen. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aan fiirino waxaa kamid ah koobka adduunka 17 jirada ee xul kubadda cagta Faransiiska waxay la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, iyadoo labadan xul kulankii hore ay soo wada guuleysteen. Sidoo kale isla gruupkan ciyaarta kale waxaa iska hor imaan doonaan Chile iyo Haiti, kulan soo geli doona 2da habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ee saqdhexe, waana ciyaar kale oo xiiso badan. Group D ayaa sidoo kale la ciyaari doona Netherland oo u baahan inay soo kabtaan, waxay la ciyaari doonaan Senegal, iyadoo Netherland kulankii ugu dambeeyay ay 3-0 kaga badiyeen Japan, waxayna la ciyaarayaan Senegal oo kulankoodii koowaad 4-1 kaga badiyeen Mareykanka. Kulankaana wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa 2da habeenimo saqdhex waxaa iska hor imaan doonaan USA iyo Japan. Haddii Japan ay kulankan guuleystaan, si toos ay isaga xaadirin doonaan wareega xiga. Bal markaan anagna kulamada maanta la ciyaari doono koobabka maxalliga iyo horyaalada qaaradda Yurub laga ciyaari doono. Haddii aan fiirno gudaha Ingiriiska, waxaa laamba qaadi doona tartanka loo yaqaano Carabao Cup. Liverpool waxay soo dhaweyn doontaa naadiga Arsenal, kulan soo geli doona 10:30 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Aston Villa ay qaabili doonaan kooxda Wolves, ciyaar soo geli doona 10:45. Chelsea iyo Manchester United waxay ku ciyaari doonaan garoonka Stamford Bridge, kulan soo geli doona 11:05 xilliga Geeska Afrika. Jadwalka Italian Serie A haddii aan fiirino waxaa kamid ah Napoli ayaa la ciyaari doonta kooxda Atalanta, kulan adag oo soo geli doona 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Juventus ayadana waxay la ciyaari doontaa kooxda Genoa, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha adag sidoo kale waxaa kamid ah Lazio iyo Torino inay iska hor imaan doonaan, kulan soo geli doona waqtigaas oo kale 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kulamada La Liga Spain la ciyaari doona waxaa kamid ah Valencia ayaa soo dhaweyn doonta Sevilla, kulan adag oo soo geli doona 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Real Madridna waxay la ciyaari doonaan kooxda Leganes, kulan soo geli doona 11-ka iyo rubi ama 5 saac iyo rubi xilliga Geeska Afrika. Bal markaan aan fiirino BBC da page-keeda gaarka ah, ciwaanada ay sameynaysa ciyaartooyda ay taabanayaan waxaa kamid ah Mario Mandzukic, Gabriel Jesus, Mohamed Salah, Heung-min Son, Christian Eriksen, Olivier Giroud, Eden Hazard iyo ciyaartooy kale ay qodobadan taabanayaan. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaawno, kooxda Manchester United ayaa la sheegay inta badan inay dhammaystiran heshiiska ay ku qaadanayaan Mario Mandzukic oo 33 jira bisha Janaayo, sida Tutto Mercato Web ay soo qortay iyo Express. United waxaa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku dhawaaqaan Mario Mandzukic saxiixiisa inay kaga guuleysteen kooxda Bayern Munich. Dhinaca kale Arsenal, Liverpool, Manchester United waxaa la sheegay inay la xiriireen ciyaaryahanka Borussia Mönchengladbach xulka Switzerland qadka dhexe u agaasimay ninka lagu magacaabo Denis Zakaria oo ku jira xilli ciyaareed qurux badan. 22 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu isaga soo tago kooxda Mönchengladbach ee Bundesliga Jarmalka hogaaminayso, sida Sky Deutschland iyo Inside Football ay soo daabaceen. Weeraryahanka xulka Brazil iyo kooxda Man City Gabriel Jesus oo 22 jira gebi ahaanba wuxuu beeniyay wararka sheegaya inuu kooxda Bayern Munich ku biirayo. Barta Instagram ayuu kaga jawaab celiyay, wuxuuna sheegay sheekooyinkaas inay yihiin been aan sal iyo raad lahayn, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Saraakiil ka socdeen kooxda Juventus ayaa daawadeen bilowgii toddobaadkan kulankii dhexmaray Liverpool Spurs, waxayna mas'uuliyiintan qiimeyn gaara ku sameynayeen Maxamed Salah oo 27 jir Liverpool u ciyaaro iyo labada xidig ee Spurs ka tirsan Heung-min Son 27 jir iyo Christian Eriksen 27 jir ah. Tuttosport iyo The Mirror waxay leeyihiin Juventus waxay rabtaa saddexdan ciyaaryahan gacanta inay kusoo dhigto mustaqbalka dhow. Dhinaca kale Newcastle United ayaa la sheegay inay soo qaadan doonto Faransiiska dhererkiisa uu yahay 6 feet iyo 4 inch lagu magacaabo Ibrahima Sissoko oo 21 jir una ciyaara kooxda Strasbourg, ayagoo kusoo qaadanaya 13 milyan oo pound, The Sun ayaa soo daabacday. Manchester United ayaa la sheegay haatan inay tahay kooxda ugu cadcad ee gacanta kusoo dhigi karta weeraryahanka Red Bull Salzburg ee xulka Norway ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo 19 jir ah, sida Corriere dello Sport Manchester Evening News ay soo daabaceen. Kooxda Olympique Lyon ayaa la soo xiriirtay wakiilka Olivier Giroud. 33 jirkan wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo inuu Chelsea isaga tago, sida Soccer Link iyo Football London ay soo daabaceen. Weeraryahanka Belgiumka Eden Hazard oo 28 jir wuxuu sheegay 12 bilood kahor inuu Real Madrid kala heshiiyey qaabku kusoo aadi lahaa garoonka Santiago Bernabeu, waxayna markaas wada ballameen madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez oo ballankii kasoo baxay, sida Talk Sport ay soo daabacday. Ciyaaryahan Granit Xhaka waxaa garab istaageen dhammaan ciyaartooyda kooxda Arsenal, waxayna doonayaan xidigan Swisska inuu kooxda Gunners kabtan usii ahaado, inkastoo taageerayaasha isku dhaceen aflagaadan uu u geystay. Sidoo kaleeto war la xiriira Granit Xhakana waxaa la sheegay Arsenal wiilkan inay u sameyn doonaan waxa loo yaqaano tiiraayan bixin ama dabcan psychosocial oo dabcan la talin gaara la siin doono si uu kaga soo kabto xaaladda adaga nafsiyan uu dhexda kaga jiro. Jaraa'idada Ingiriiska ugu caansan waxay dabcan coverkooda kaga hadlayaan kooxda Man City oo 3 gool iyo 1 ku garaacday naadiga Southampton tartankii Carabao Cup-ka. Labada ciyaaryahan Argentineska ayaana City guusha siiyeen. Sergio Kun Aguero laba jeer shabaqa gaaray, Nicolas Otamendi Oo sidoo kale gool dhashay. Guardiola kooxdiisana waxay ku jiraan waqti qurux badan, haatanna wareegga shanaad ee waxay iska xaadireen Carabao Cup-ka. Sidoo kale kooxda Everton ayaa soo baxeen kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen Watford, halka naadiga lagu magacaabo Oxford United ay ka naxsadeen Sunderland ciyaar kusoo idlaata 1-1, laakiin kooxda Oxford United ayaa gool kulaad kusoo baxday. Bal markaan aniga jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay sameynaya maanta iyo taariikhda 30 Oktoobar 2019, Corriere dello Sport haddii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin dilaa Lukaku kusoo baxay dilaagii dhabta ahay kadib markii Inter uu ka caawiyay Brescia inay ka badiyaan. Inkastoo Inter xalala daal dhaceen Brescia inay si sahlan kaga badiyaan, haddana goolkii uu dhashay Lukaku wuxuu ka caawiyay kooxdan 2-1 inay ku badiyaan. Lautaro Martinez, Lukaku ayaa shabaqa gaareen, si lamid Milan Skriniar gool kama ayuu iska dhashay. Antonio Conte wuxuu yidhahday wax dooda ma qabo, sababtoo ee 9 maalmood gudaheeda afar kulan ayaan ciyaareynaa, sidaa darteed waxaa ii muhiima saddexda dhibcood aan helnay ee bandhiga aan sameynay muhiim iimaha, ayuu ka dhawaajiyay tababarahan Talyaaniga. Juventus waxay diyaar u yihiin in Inter Milan hoggaan ka soo ceshtaan. CR7 masrax lagu soo dhaweyn doonaa kulanka ay Genoa la ciyaarayaan, asiga iyo Paulo Dybala iska garab ciyaari doonaan, halka Higuain iyo De Ligt kulanka la nasin doono. Maurizio Sarri wuxuu ka dhawaajiyay ciyaartoydiisa inuu ka doonayo guul muhiim inay gaaraan kadib markii bilowgii toddobaadkan kooxda Juventus Lecce barbardhac la galeen. Ciyaarta ugu adag Serie A Talyaaniga waxay dhex mareysaa Napoli Atalanta, kulan lagu ciyaari doono San Paolo, waxaana iska hor imaan doona laba kooxood oo aaminsan falsafada weerarka. Gasperini, Ancelotti waxba iskuma reeban doonaan. Kulankan waxaa lagu kalsoon yahay goolo badan la iska dhalin doono. Baraha kooxda AC Milan Stefano Pioli ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna ka dhawaajiyay Milan wadada guulaha inay kusoo laaban doonto kulanka ay la ciyaari doonaan Khamiista. Ay ku kalsoon yahay macalinkan inay Spal guul ka heli karaan. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay Krzysztof Piatek inuu Milan caawin doono, wuuna ku kalsoon yahay gool dhalintiisa inuu bilaabi doono kulanka Spal markii ay wajahaan. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen naadiga Southampton oo jimcadii aan kasoo gudubnay 9-0 kaga basay Leicester City. Markii ay guuldaradaas foosha xun ku dhacday kooxda Saints, maamulkooda waxay ku amreen ciyaartooyda mushaaraadka ay qaadan lahaayeen inay dabcan ku bixiyaan samafal ama sadaqa ay ku bixiyaan. Sidaa darteed ciqaab waxaa looga dhigay hal maalin mushaarkiina ma qaadanaysiin ee qolyaha charity-ga lacagtaas ku wareejiya. Tuttosport haddaan fiirin ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin waa la isku dhagan yahay. Inter Milan guul muhiim ah Brescia ka heleen, hogaanka laba dhibcood ay Juventus kaga qabteen. Lautaro Martinez iyo Lukaku ayaa guusha gaarsiiyeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Juventus inay jawaab celiyaan ay diyaar u yihiin kulanka ay wajahayaan Genoa. Maurizio Sarri dabcan wuxuu doonayaa kooxdiisa inay guul muhiim gaarto, sidoo kalena ay meesha ka saaraan fursadaha tirada badan ay khasaarinayaan. Dhinaca kale Torino qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Torino 72 saac nagu soo fool ayaa xil ciyaareedkooda la go'aamin doonaa. Waxay caawa la ciyaarayaan kooxda Lazio kulan adag. Waxaa u xigi doona Sabdiga inay derby della Torino la ciyaari doonaan kooxda Juventus, iyadoo kooxda Walter Mazzarri hogaamiye xaalkeeda qumaneen, haddana laba kulan oo adag isugu xigaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin caawa habeenkii Champions League waxaa iska hor imaan doonaan kooxda Atalanta booska saddexaad ku jirto iyo Napoli oo booska afaraad ku jirto. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo ay leeyihiin diyaar waxay u yihiin Milan inay xaliyaan dhibaatada dhanka garabka midig ee daafaca ka haysato. Bisha Janaayo waxay soo qaadan doonaa Turkishka 22 jirka ee u ciyaara kooxda Lille, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mehmet Zeki Çelik, wuxuuna xalin doonaa dhibaatada dhanka garabka midig ka haysata Milan. Sidoo kale Calabriana kooxda AC Milan waa iska fasixi doonaa. Bal markaan Spain aan aadnay, ciwaanada Isbaanishka inta badan waxaa qaadanaya laba ciyaaryahan oo Barcelona u ciyaara, waa Lionel Messi iyo Luis Suarez. Luis Suarez waxaa u suura gashay 27 kooxood oo kala duwan La Liga Spain uu wajahay, 27da naadi shabaqood inuu taabto. Kooxda Real Valladolid ugu dambeysay ayadana gool ayuu ka dhashay. Marka ciyaaryahankan Uruguay ah waxay u tahay rikoor asiga u gaaray, koox Spain oo ka hor imaada uu dhaafay ma jirto. Wadarta guudna La Liga Spain wuxuu ka dhaliyay Luis Suarez 137 gool ayuu ka dhaliyay. Markaan aan eegno Lionel Messi maamuuska gaarka loo sameynaya kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 50aad ee free kick ama laad xor ayuu dhashay Messi, sida haatan ay soo daawaceen majaladaha kala duwan. Lionel Messi 44 bulison ayuu u dhashay kooxda Barcelona, lix bulison oo kamidna wuxuu u dhaliyay xulka Argentina ayuu u dhashay Messi. Haddii aan dib ugu laabano, goolkiisii ugu horreeyay free kick wuxuu dhashay November 2008 kulan uu wajahay Atletico Madrid, La Liga Spain ka tirsanay, sidoo kalena lagu ciyaaray garoon Camp Nou. Xilli ciyaareedka Messi ugu badnaa oo free kick dhaliyo waa xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaasna wuxuu dhaliyay sagaal free kick ayuu dhashay, toddoba kamid ah Barcelona u dhashay, laba kamidna wuxuu dhaliyay xulka Argentina. Waxaa ku xigay xilli ciyaareedkii hore 2018 2019, sideed free kick ama sideed laad xor ayuu dhashay, sideedaba wuxuu u dhaliyay FC Barcelona ayuu u dhashay. Marka aan fiirino Messi, 33 bulison oo kamid wuxuu ka dhaliyay La Liga Spain, waa 66% wadarta guud wuxuu ka dhaliyay horyaalka Spain bulisonada. Sidoo kale markaan fiirino, shan bulison wuxuu ka dhalishay UEFA Champions League, saddex wuxuu ka dhaliyay Copa del Rey, labana wuxuu ka dhalishay European Super Cup, midka kalena wuxuu ka dhaliyay Spanish Super Cup, halka lixda free kick ee soo hartan uu u dhaliyay xul kubadda cagta Argentina. Messi markaan fiirino free kickada uu dhaliyay, 29 free kick wuxuu ku dhashay garoon Camp Nou, 16 free kickna wuxuu ku dhaliyay asigoo safar ah, shan free kickna wuxuu ku dhashay garoon dhexdhexaad ayuu ku dhashay ama neutral ground waxa loo yaqaano, waa ciyaar final ah ama competition dabcan oo qaran uu ciyaarayo. Lionel Messi kooxda ugu jecel yahay free kick uu ka dhashay waa naadiga Espanyol, wuxuu ka dhashay lix free kick ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale waxaa ku xigaan Sevilla iyo sidoo kale Athletic Bilbao uu min shan free kick ka dhashay, halka Atletico Madrid saddex free kick uu ka dhashay. Sidoo kale tani Deportivo La Coruña, Real Madrid, Almeria, Betis, Villarreal iyo Alavés wuxuu ka dhashay min laba free kick ayuu ka dhaliyay. Maxaa kamid ah challenge-yada ama taxadiga Messi horyaalo? Lionel Messi.
Waxaa horyaal inuu haatan Barcelona u dhasho 50 free kick ama dabcan 50 laad xur ah, sababtoo wuxuu u baahan yahay lix free kick oo kaliya u baahan yahay si uu dabcan u xiro darajada 50 free kick oo Barcelona kaliya inuu dhasho. Sidoo kale Messi xujada hortaalla waxay tahay saddex free kick inuu dhaliyo hal kulan, weli ma aysan u suuragelin, laakiin waxaa loo diiwaangeliyey laba free kick ama laba buliso inuu dhasho hal kulan. Waxaa kamid ah 2015 Sevilla iyo Barcelona kulan 5-4 Barca guusha ku qaateen, laba free kick ayuu dhaliyay, iyo kooxda Espanyol oo December 2018 uu ka dhashay laba free kick ciyaar Barcelona 4 gool 0 ay guusha ku qaateen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.